Golaha wasiirada maamulka Galmudug oo kulan ku yeeshay degmada Cadaado ayaa ka dooday sharciga shaqaalaha rayidka ah, sidoo kusoo warramaya waryaheena Liibaan Maxamed Keynaan.
Kulan ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo looga doodayay xeerka shaqadiiyo shaqaalaha ayaa kulankani waxa uu ka dhacay xarunta madaxtooyada ee maamulka Galmudug ee magaalada Cadaado. Kulankani oo inta badan looga doodayay xeerka shaqadiiyo shaqaalaha ayaa waxaa shirgudoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey. Kulanka markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Maxamuud Nuur Diini.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 10aad 2015-ka, shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo uu shir guddoominayay madaxweynaha meelgaarka, madaxweynaha kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, run ahaantii wuxuu u qabsoomay si aada iyo aada, waxaana kasoo qayb galay wasiiro aada u fara badan. Runtii shirkaas wuxuu u lahay dowlad goboleedka Galmudug ahmiyad gaar ah, maadaama lagu soo bandhigaya ama lagu soo gudbinayay hindiyo sharciyeedo ilaa saddex ah oo micnaha muhim u ah ama tiir dhexaad u ah jiritaanka ama socodsiinta howlaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana sharciyadaas ugu waaweynaa sharciga shaqaalaha rayidka ah ee dowlad goboleedka Galmudug, sharciga guddiga komishinka ama guddiga madaxa bannaan ee shaqaalaha rayidka ama shaqo qorista dowlad goboleedka Galmudug, iyo muxuu ahaay sharci ku saabsan maaliyadda iyo maaragtay socodsiinta howlaha dakhliyada kala gedisan. Rumaantii dood dheer kadib, kusimaha wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ahna wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha iyo wasiirka maaliyadda rumaantii halkaas waxay kasoo jeediyeen qoraallo ama muxuu ahay sharcigii loogu talagalay sharciyada aan kor kusoo sheegnay, waxayna u qaybiyeen golaha wasiirada. Runtii iyadoo qoraala loo qaybiyey, waxaana la rajeynayaa insha Allahu tacaala inay kasoo doodaan ama maaragtay kasoo baaraan degaan. Qaybintaas kadibna insha Allah waxaa la rajeynayaa in maaragtay maalinta Khamiista ama 5 iyo 29-ka bisha golaha wasiiradu dib loogu soo celiyo oo ay wixii su-aalaa ama wixii ku darid iyo ka dhimid ah. Kadibna waxaan rajeynaynaa golaha wasiirada inay nala qaadan doonaan si howlaha loo socodsiiyo dowlad goboleedka Galmudug, si maaragtay loo dhammaystiro qaab dhismeed.
Liibaan Maxamed Guuleed Kaynaan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Cadaado.